Marka hore, munaasabaddan isdhexgalka dhallinyarada degmada Kismaayo iyo tuulooyinka hoos yimaado, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Isdhexgalku waa fiican yahay. Waxyaalo badan oo awal muhiim loo arkayay baa looga kaaftoomayaa oo looga madax bannaananayaa haddii leesdhex galo. Haddii leesdhex galo, hal qoys baa la noqonaya, hal qoys. Qabiilnimadaa laga baxayaa, kooxkooxaysigaa laga baxayaa, iscolaadintaa laga baxayaa, hal qoys baa la noqonayaa. Saa darteed maamulka degmada Kismaayo oo guddoomiyaha uu yahay Mudane Cumar, duqa magaalada Kismaayo, ee awal wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo dhammaan hay-adaha gacanta ka geystay barnaamijka isdhexgalka oo ay hormuudka ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka ilaa tuulooyinka waday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo fiican baad qabateen, hambalyo. Waxaan rabaa marka anugu inaan idiin mujaamaleeyey ma rabo. Dhallinyarooy, magaciinna waa la bi'iyey, magaciinna la bi'iyey, ma soo dhacsanaysaan? Magaciinna waa la bi'iyey, magaciinna qolada bi'isa waa garanaysaan. Qolaa magaciinna la baxday oo hooyada dishay, oo odayga dishay, oo waayeelka dishay, oo meel baqarxisay, oo dadka dhibaataysay, oo nabadda diiday baa magaciinna qaadatay. Ee magaciinna ma ka soo ceshan kartaan horta? Yaa dhallinyaro macnaheeda waa shabaab. Magaciinna qolaa ku shaqaysato dadka ku baabiisay. Ee magaciinna ka soo ceshada marka hore. Haddaanay hagar idinku jirin, haddaanay hagar idinku jirin, magaciinna waa ka soo ceshan kartaan. Ka soo ceshada magaciinna. Hooyada ku badbaadiya, aabbaha ku badbaadiya, waayeelka ku badbaadiya, dhallinyarada ku badbaadiya, maatida ku badbaadiya. Nolosha soo saara, Ilaah baa nolosha haye. Magaciinna, magaciinna qolada ku shaqaysato ma ka soo ceshanaysaan mise maya? War adduunka, adduunka dabeel baa socoto, dabeel. Dabeesha inaad la qabsataan waayo. Waa ogtihiin dabeesha socoto. Dabeesha socoto waxaa waaye nimankaas arxanlaawayaasha ah in layska xoreeyo. Dabeel aa socoto, ma ka qaybgalaysaan mise maya? Yaa nafta barbay goysaa baqine. Dabeesha ka qaybgala, dabeesha ka qaybgala. Dadkiinna iyo maatadiinna iyo deegaanadiinna xoreeya. Ciidamada garab siiya, ciidamada ka mid noqda, ciidamada kubiira, taakuleeya, dhulkiinna, dadkiinna iyo diintiinna difaaca. Diinta qorayso hooyada hala dilo oo xaamilo ah oo umul ah ama naas nuujinayso, waayeelka hala dilo, ha la dhaco, ha la qarxiyo, ha la barakiciyo. Diinta dhigaysa ma taqaani idinka? Waa diintee taas? Diin miya taas? Diin miya? Diinta Islaamka waa nabad, waa salaam. Diinta Islaamka waa nabad, waa wada noolaasho, waa iscafin, waa dib u heshiisiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad midnimadiinna adkaysaan, cadowga dadka iyo dalkana ka qabataan, gacmaha isqabsataan, ayna kala tegin. Mashruuca waa mashruuc muhiimad weyn le waay. Muhiimaddaasaa laga faa'iidaysto, sidoo yaa loo fuliyo. Hoolka yaa looga tegin, hoolka yaa looga tegin. Gacmaha isqabsada, gacmaha dhalinyaro. Intaa haddaan kaga baxa guubaabinta dhallinyarada, waxaan idinka codsanayaa in loo kaalmeeyo Dadka dhibaatooyinka abaaraha iyo roob la'aanta ku soo barakacay ee daafaha magaalada Kismaayo ku soo qaxay in la taakuleeyo. Dhallinyaraa tihiin, haddaad tihiin degmada Kismaayo, waa laydinku soo qaxay, waa laydinku soo barakacay. Hal maalin quraacda iska joojiya, ayaga quraacda ugu deeqa. Maalin qadada joojiya, ayaga ugu deeqa. Habeen cashada joojiya, ayaga ugu deeqa. Wax bay u tahay, wax bay u tahay. Haddii $1, $2 lagu qaday jiray, ayaga maalintaa la isugu daro, halkaa maalin hala qado, ama hal subax quraacda laga qado, ama hal habeen cashada laga qado. Intaasaa idinku codsanayaa. Guddoomiyaha u hambaliyeeyey kooxda cayaartooyda Soomaaliya ee maanta guusha soo hoysay oo dhallinyarada ah, oo dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay hambalyo, guusha waad noo soo hoyseen, waanu idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inuu hore socod idinka dhigo, horena u sii socotaan oo guulo kaloo badan aad soo hoysaan. Guusha aad saba ka soo hoyatay, cayaarta lagu qabtay, hambalyaan leenahay, waan ku farxannay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhallinyaraa soo hoysay, dhallinyaraa soo hoysay. Dalka horseedkiisu waa dhallinyarada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirki waa furan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.